Hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Madax dhaqameedkan ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo hadallada xanafta leh, sidoo kalena waxay shaaciyeen inay tegi doonaan magaalada Hargeysa ayna ka qayb qaadan doonaan dhexdhexaadinta labada dhinac. Salaadiinta oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen.
Fadhigayagan hadda halkan waxa weeye aan hadda soo fadhiisannay waxa weeye waa arrin guddi ama duqaydii galbeedkuma ay 3 maalmood dambaysaba ay fadhiday. Marka waxa weeye ay kana fadhiisatay howlahan maanta ka jira dalka ee arrintan isfahamlaaga xagga doorashooyinka iyo umuuraha. Marka waxa weeye waxaan keliya halkan ka sheegaynaa in haddaan nahay duqaydii halkan maanta shirka ku qabatay Hudhaal Hardoor, waxaanu ku baaqaynaa cid kastaaba hadalka inta xanafta leh iyo inta hawli ku jirto inay ka joojiso. Waxaan ku baaqaynaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday hoggaanka xisbiyada mucaaradkaa tahayba iyo hadday bulshada kale ee tahay, ma garanaysaa, haddii la odhanayo ee ma garanaysaa dee reer Somaliland ee danaynaya howlahan ku jira ama xilbo ka saaran yihiin. Waxa weeye waxaan codsanaynaa nin xumeeyaa inaanu hadal, nin wanaajama nin xumeeyaa inaanu hadal baan codsanaynaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegaynaa inaanu halkan kaga soo bixi doonno wafdi ballaadhan oo runtii qadiyadda ayadaa u socda oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iman doona haddii Ilaahay yidhaa aanu ku soo baxayno oonu ku soo soconno in hawsha iyadaa wixii arrin nagaga beegan inaan wax ka qabanno haddii la idhaahdo. Axadda subaxnimadana aanu Hargeysa gelayno, Jimcaha iyo Sabtidan halkan aan ka tabaabshada ka soo ambabaxi doonno haddii la idhaah. Duqayda kale ee salaadiinta culimmada leh ee howlahan gacanta ku haysa ku jirtay ee ama magaranaysa hawsha ku jirtayna waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in annaguna soo soconno, inaan isku wada nimaadno oo inteennaa magaranaysaayey howlaha ku jirta ee ama baaqiyada ridaysa ama magaranaysaa ama culimo haata ama salaadiin dhaqan ahaate in la isku yimaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo waxa weeye haddii la yidhahdo halkaa laga soo saaro wixii guddiya halkaa ka soo bixi doonaan haddii la yidhaahdo, taana waan usii sheegaynaa. Waxaan sa caddaynaa u soo fadhiisanay maanta inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu soo dhaqaaqnay, wixii nagaga beeganna aan qaban doono biidni Illahi kariim, annaga iyo ciddii nala mid ahee Jamhuuriyadda Somaliland ka tashan.
Waayadii hore dhulku libaaxa lahaa, libaaxu markuu soo ciyayo odayguna golaha uu hurdo, kolla indhuhu isku qaban jiray, u yar seexan jiray. Kolba cidiisu markay soo dhowaato duleedka markay timaaduu dee u sara kici jiray. In badan baan dhegaysanay khilaafaadka iyo hadalka. Kolka duleedkuu yimiday, annaguna waan sara joognaa, waan soo soconnaa, doon keliyaynu wada saarannahay, waa naftaadeenna nidaha jabin weeyi. Marka hore waxaan u mahadnaqannaa cid kastoo arrinkaa musaalixadiisa ku jirtay, culimmadu ugu horrayso, salaadiintu ku xigto, inta wax dhibaso oo dhani ay ku jiraan. Waa sidaa suldaanku sheegay, kollay si deg degaan u imananaa. Cid baan dee maaragtaa ayaan isku xidhan, rag baa dee halkaa jooga waaweyn oo muddo kara qaarkood imikaba wada hadallo. Halkaasaa dee layskugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigu, Ilaahay maaragtaa nabad keeno. Waxaan leenahay intaa inta ka horraysa nin waliba halka kaga beegan wanaaguun ha kaga shaqeeyo.
Sida loo yidhi salaadiinta iga horraysa u hadashay, maanta baani iyo badin male. Waa haddii la dhaahdo in Hargeyso cid kasta oo danaynaysa khilaafkaa la sheegay intii iga horrey la sheegtay sideedana aan u dhegaysanayno, ciddii danaynaysa inay dawayso doonaysaay inay Hargeyso isugu timaaddo Ilaahay idamkii, wixii dantu ku jirto, nabadgelyadu ku jirtana meel looga soo wada jeesto, iskuguna nimaadna halkaa sidaa loo sheegay aan u soo ambabaxno Axadda Ilaahay idamkii. Faallo male, baana male, biirbiirin male, saasay noo ballana.